Haddaba waxaan leeyahay, liqliqaa waxaanu lahayn la labtaa wuu ku laqayoon. Wallaahi waa tii ay suuqa kaga bixi lahaayeen ee ay ku kici lahaayeen ee aan dib dambe shirkadaha loo arkin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Farax Samaan, soo dhawa Cabdishakuur. Maanta shirkadihii isgaarsiinta waa Telesom iyo Somtel iyo shirkadii Soltelco la ohan jiray waxay kordhiyeen adeegii internetka iyo ku hadalka kordhin 100% ah. Sidee u aragtay, Cabdishakuur?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland dhan waan salaamaya. Horta arrintaasi waxay ahayd qorshe horta ay saddexda shirkadood kusoo heshiiyeen in qiimaha ku hadalka iyo internetka hal mar 100% la kordhiyo, iyadoo aan bulshada looga warramin duruuf kaliftay, wax keenay. Dee nimankana horta way aragti dheer yihiine, waxaa la sheegaya internet kale inuu suuqa soo galay oo la yihahdo Starlink, inkastoo inaan Hargeysa ku arag aan inagayna soo gaadhin. Markaa hal mar unbaa wax lagu war helay iyada oo qiimihii internetka iyo qiimihii ku hadalka 100% la kordhiyey. Waa arrin khayral caadiya, dunida meel ay ka dhacdaa ma jirto in qiime shay la siiyo ama service la fuliyo. Shirkadaha internetku waxay noo qabtaan waa service iyo ku hadalka. Service 100% hal mar lagu daro dunida horta meel lakumaynaan arag, iyada oo duruuf dee dadka hal mar kusoo dhex dhacda oo intaasoo dhan kaliftaa aanay jirinin. Markaa anigu markaa waxaan is idhi, bal horta shirkadda waxaad la ogaataa duruufaha intaas oo dhan kalifay in 100% qiimihii internetkii ku hadalka lagu daro. Waxaan soo maray markaa xafiiskan ay shirkadda Telesom ku leedahay Khayriyadda. Waxaan weydiiyey managerkii goobta, dabeetana waxaa laygu yidhi managerkii wuu maqan yahay branchiga meesha. Shaqaalihii markaa counterkii iyo cashierkii baan u tegay. Waxaan ku yidhi, niyow, dee meel warbaahineed baan ka warramaa, markaa arrintaas oo bulshadii aada uga cabanayso, qiimihii intaa leegi la kordhiyey ayaan ka hadli lahaa. Marka waxaan doonayaa bulshada inaan u sheego, la wadaago in si dood looga sameeyo bal waxa kalifay qiimaha intaa leeg in lagu daro, qiimaha intaa leeg in lagu daro dee internetkii ku hadalkii, si aanan dee idinkana cidla idinka xukumin oo aanay tacaddi dee idinku noqonin. Waayo duruuf saxa haddaad noo sheegtaan oo intaas idinku kalifaysa inaad samaysaan, dee bulshadaan u gudbinayaa. Markaa bulshadu haddii ay wax xaqa tahay, dee way la garowsanaysaa. Nimankii waxay yidhahdeen, wax allaaliya wax loo kordhiyay garan mayno. Nimankii counterka fadhiyay waxay yidhahdeen, wax allaale iyo waxaanu kaaga sheegi karno annagu maamul horta ma nihin, bay yidhahdeen, meesha haysta shaqaale yaroo meesha usoo mishaar doontaanuna, wax allaaliya waxaanu kaaga sheegi karaynaa qiimaha lagu daray internetkii ku hadalka ma garayna, bay yidhahdeen. Waayahay, haddaba mid baa meesha ka cad. Waxa meesha ka cad, innaga qofkii garanayaa suuqeenna ganacsigu waxaa la yidhi waa free market. Free market markuu yahay, waxa weeye suuqa aan dowladdu gacanta ku hayn, ganacsatadu gacanta ku hayso, cid kastoo ganacsataana kusoo biiri karto, wax kooto ku xidhana aanay jirin. Waayahay, waa suuqaqa casriga ee ugu wanaagsan weeye ee dunidu isticmaasho capitalismku ama free marketku. Laakiin waxaa jira shuruudo uu leeyahay free marketku. Markaad tiri suuqii waa xor oo ganacsigii dowladdu gacanta kuma hayso oo ganacsatada gacanta ku haysa, dowladdu hal rool bay leedahay ama hal door bay leedahay inay bulshada u qabato. Doorkaa xukuumaddu waxa weeye, hal door bay xukuumadda ku leedahay. Doorkaasina wuxuu noqonaya, horta bulshada waxaa ilaaliyaa waa dowladnimada. Waayo bulshadu rankis bay kala leedahay, heerar bay kala leedahay, way kala sarraysaa. Bulshadu waxay leedahay mid taajira, waxay leedahay mid faqiira, waxay leedahay mid meel dhexaada, waxay leedahay qaar aan qowtul daruurigu soo gelinba saddex waqtiba. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya inay isku hayso, isu celiso. Ila bulshadii oo dhan iyadaa ka mas-uulo, madaxweynuhu cid kasta uu dhaartay, dowladduna cid kasta waa ka mas-uul. Waxaa la doonaya waxa weeye waa xukuumadda. Waayahay, markaa xukuumaddu qodobka la doonaya inay ilaaliso waxa weeye in shirkadaha dhexdooda tartan ka jiro. Haddii la yidhi Suuq waa free market, there must be a challenge. Markaa waa inuu tartan ka dhex jiraa shirkadaha dhexdooda. Tartankaasi waa inuu competition noqdaa. Tusaale ahaan, 2009-kii iyo 2007-dii qofka doonaya inuu Burco tago wuxuu ku tegi jiray ugu yaraan $15. Gaadhi markatuyaa raaci jiray iyo nahooyin, baabuurka oo dhaynayaana way bixi jirtay, laakiin qofka caadiga ee doonaya markatuuga berigaa inuu raacaa waxay ahayd $15. Markii shirkadahan transportationka socdaalku ay furmeen ee bateen, waxaa jirtay xilli shirkado ka mid ah ay $2.5 yidhahdaan Burco iyo Hargeysa oo lagu kala baxaya. Burco iyo Hargeysa qofka baxaya inuu $2.5 bixin jiray. Waxaa sababay waxa weeye competitionka shirkadaha dhexdooda ka jira. Wixii oo dhanba way soo ururtay. Shirkadii isgaarsiinta saddex ama afar baa hadhaya. Saddexdaa ama afartaasi dabeetana dib bay ka heshiinayaan, guddi bay saaranayaan. Bal innaga eeg, ganacsi kastaa wuxuu leeyahay dad guddi oo ka dhexeeyuu leeyahay. Ganacsiga isgaarsiinta wuxuu leeyahay iskaashato, iskaashato uu leeyahay guddi iyaga ka dhexaysa. Ganacsiga hudheeladu wuxuu leeyahay guddi iyada ka dhexaysa. Ilaa wax kale iska daayo, Hargeysa waxaa lasoo sawiro muuqaalkeedii la hayaa roodhilayaal isdhaarsanaya, roodhilayaal isdhaarsanaya oo markay qiimaha soo jireen yidhahdeen 2500 baan roodhida siinaynaa. Kitaab bay saaraan nimankani, waana wax ganacsato oo dhan ka dhexeeya. Kitaab baa lay saaraya. Ma kugu wallaahi ba inaad roodhida siinayso 250? Ma kugu wallaahi ba inaad roodhida siinayso 2500? Waa igu wallaahi inaad roodhida siinayo 2500. Ma kugu bilaahi ba inaad roodhida siinayso 2500? Waa si aanu uga bixinin marka go-aanka la isla qaato. Ya iskaashatadaasi iska daa wax kale oo dee meel loo dhaafo. Roodhilayaashii baan ku roodhilayaashii kunka shilin wax ku iibinayay ayaa iskaashato yeeshay si loo ilaaliyo qiimaha dadka loo soo goynayo. Dabeetana adigu doorasho ma lihid. Haddii maanta roodhiluu yidhaahdo waxaan siinayaa xabadda roodhida 2500 ama 2000, ya dee doorasho ma lihid, waayo meeshii tartankii baa ka baxay, shuruuddii tartankaa ka baxay. Dowladdu doorkii ahaynay dowladdu meesha joogto oo ilaaliso iyadu. Dabadeetana doorasho ma lihid, waa inaad ku qasban tahay inaad 2000 siisato. Tabtii baa horta maanta isgaarsiinta ka dhacday. Tabtii ayaa maantana isgaarsiinta ka dhacday. Saddexdan shirkadood way shireen, maxay yidhaahdeen? Intaasaynu ka dhigaynaa. Hal mar baa dadkii shacabka lagu soo dhex tuura. Haddaba waxaan leeyahay, liqliqaa waxaanu lahayn la labtaa wuu ku laqayoon. Wallaahi waa tii ay suuqa kaga bixi lahaayeen ee ay ku kici lahaayeen ee aan dib dambe shirkadaha loo arkin. Ya unfortunately waan ka xumahay, shirkadaha yaryar baa jira iminka, Somtel iyo Soltelco leedaaba. Inkastoo waxaan isku xidhan yihiin oo wax la iyagunbaa wadale, haddana awood ahaan Telesomta way ka yar yihiin. Shirkadda Somtel tusaale ahaan, suuqa waxa ugu weynay ku jirtay wuxuu ahaa, suuqa ugu jirtay wuxuu ahaa internetka, ganacsiga internetka. Serviceka ugu weynay suuqa u gudbin jirtay wuxuu ahaa internetka. Ya Telesom way kaga horeysaa, saadkeedu wuu ka horeeyaa, ku hadalkeeduna wuu ka horeeyaa. Waa Telesom waxa weye shirkad gaamurtay oo labadanba way ka horeysaa. Maanta jaaniskii ay bulshada ku kasban lahaayeen labadaas shirkadooda yaryar, Telesom baa intay afduubtay tidhi sida aynu yeello. Somtel maanta haddii ay ka hadhi lahayd waa caadi, ganacsigu waa tirikis iyo khiyaamo. Hadday doonto marka hore ha soo wada qaataanba in qiimaha sidaa laga wada dhigo. Hadday maanta uga bixi lahayd oo ay halkiisi ku hayn lahayd qiimaha, Telesomna saasay suuqa kaga bixi lahayd. Somtel ama Soltelco ta qiimaha halkaa ku haysana saasay suuqa kusoo geli lahayd. Ya ganacsigu dee waa khiyaamo iyo tricks. Way seegtay haddaba xabaddaasi. Servicekii qura ahaa ee Telesom iyo Soltelco laga iibsan jiray internet buu ahaa. Internetkiina markii ay aragtay Telesom inay internetka kaga horeeyo labadani, way afduubto. Waxay tidhi qiimaha isku mid aynu ka dhigno. Iyaguna waa yahay bay yidhahdeen, kama fiirsanba. Waa taa maanta dhaxal siisay in la yidhaahdo waa wada $1. Haddaba waxaan leeyahay, bulshada waxaa lagu ilaaliyaa danyarta iyo ka masaakiinta ah iyo ka meeldhexaadka ah iyo ka aan waxba haysan. Waxaa ilaaliyaa waa nidaamka dowladnimada. Nidaam dowladnimo oo ina ilaalinaya ma jirto. Nidaam dowladnimo oo ina ilaalinaya ma jirto. Maantana barbilow wanaagsan baynu taaganahay. In badan baa qabyaalad iyo dana aan jirin bulshada lagu kala qaybiyey. Bulshada waxaan u sheegayaa, maalinta Axadda Waxaa la go'aamiyey mudaharaad salmiya, mudaharaad salmiya oo aan rabshad lahayn. Mudaharaad marka la yidhaahdo kuma jirto in meela la dhagxiyo, kuma jirto in wax la jajabiyo, kuma jirto in shirkadaha la jajabiyo. Taasi waa inaga mamnuuc, waa ilbaxnimo daro. Waxa weeye waa wax inaga ina soo gaarayo. Mudaharaad marka la dhaho, mudaharaadku waa salmi, cidi gacan qaadi mayso. Wadooyinkaynu istaagaynaa, khayriyaddaynu isugu imanayna. Khayriyadaynu maalinta Axadda 8da subaxnimo waynu isugu imanaynaa. Khayriyaddaa lagu go'aaminaya mudaharaadkaasi inta uu socon doono, 7 casho ama bil intuu socon doono, ilaa shirkadaha internetku ay 25 senti ka dhigaan 24 saacadood oo unlimited internetana, mudaharaadkaasi istaagi maayo. Dowladdana waxaan leeyahay, shirkadaha dadka u heshiinaya ganacsiga noocay doonaanba ha noqdaane, waxba waad ka qaban weydeen. Goobaha ay ku midoobayaan ee ay isugu imanayaan idinkaa ka soo qayb gala, wasiiradaa ka soo qayb gala oo ka hadla oo fura oo yidhahda maanta laba shirkadood isku midoobay bay ka soo qayb galayaan. Anugu waxaan garan waayey, dowladdu ma waxaanay garanayn waxa loo heshiinaya inay shacabka tahay? Dowladdu ma waxaanay garanayn inay dadka ka mas'uul tahay? Dowladdu ma intaasaanay fahansanayn? Waxaan leeyahay, dowladdu hadday maanta isku daydo inay lugaha u qabato dadka, annagaa dowladda abti, awoodda maanta annagaa leh, shirkadaha annagaa iska celinayna, midh dowladda goma baahnin. Maanta hadday isku daydo inay dadka afka qabato oo xakamayso oo shirkadahan ay soo raacdo, kaadhe iyaduu galaafan doonaa isbeddelkaasi, iyaduu galaafan doonaa. Ha ka waantoodo inay shirkadaha la soo dhinac noqoto. Awoodda annagaa leh, kaadharka annagaa leh, lacagta annagaa leh, annagaa shirkadaha iska celinayna oo wadda marayna. Dowladdu yaana lugaha noo qabanin.
Waayahay Cabdishakuur, kadib markii maanta mudaharaadka la iclaamiyey oo mudaharaadka Axadda la iclaamiyey, wasaaraddii isgaarsiintu waxay beri si amar ah ugu yeedhay shirkadihii isgaarsiinta Telesom iyo Somtel oo ay tiri shir baan la qaadanayaa. Shirkaasi ma dambabisi karaa mudaharaadka maalintaasoo dib ma roodi karaayo, ma carqaladeyn karaa?
Waxaan leeyahay, adeer, dowlad wax qabanaysaa ma jirto iyo shirkad wax kala hadlaysaa toonna. Nimankan qiimaha lagu soo dulgoynayo, qiimaha nimankan lagu soo dulgoynayo heedhe ee laleeyahay loo qiimaha inta lagu soo dulgooyo la odhanayo waxaa iyo waxaasaanu samaynaa, meega waxba iskaga tirinayaba nimankani, waxba iskaga tirin maayaan. Awooddu waa shacabka, dowladduna yaanay noo hoosaasinin. Nimankaa waxba ka qaban mayso, qiimana dejin kari maayaan. Annagaa qiimaha ka dhigayna. Iyagu 0.5 bay ka kaxeeyeen, soo maaha? Oo 24ka saacadood ahaa unlimited. Mudaharaadkaasi isma taagaya baan kuri ilaa 25 senti uu noqdo unlimited internet. Dowladduna haddii aanay waxba ka qaban karaynin, waanu ognahay nimankan inay hanti haystaan. Wasiirka la magacaabo hanti bay u geeyaan 150,000 oo doolar ku dhow, yidhahdaan waa sooriyo isgaarsiinta. Hadda soomaad garan, waa nimanka hantidaa haysta, lacagtii dadka oo dhan maanta iyagaa gacanta ku haya. Hanti waxay gacanta ku hayaan hantidii dadka reer Somaliland dhanba shirkadahaasaa maanta lacag ku haya. Hawa anagana laka iibiyo moolada loogu jiraa, kaashkaygiina iyo doolarkaygiina shirkadahoodu yaalla. Kuwii baa maanta noogu daray inay yidhaahdaan qaabkaasaanu idin cadaabaynaayo ku hadalkii iyo internetkii, ku hadalkii iyo internetkii ayaanu intaa ka dhigna. Waxaa kaloo jira, nimankan shirkadaha hanti badan bay haystaan, dad badanna way soo dhex maraan. Iminka warbaahinta ugu badan xayeysiis bay siiyaan. Warbaahin kasta oo soo dhigtay arrintaa oo ka hor timi waxa la yidhi ka saar inta lala soo hadlay, haddii kale xayeysiiska laga jaraya. Adeer, anagu xayeysiisna idinka dooni mayno, xayeysiisna u hamran mayno. Waxaan leeyahay dadka bulshada ee aanu ka mid nahay ee aan awoodin, waryaa, $1, $1 reer dhan baa ku adeegta. Reer dhan oo maanta Hargeysa ku nool ayuu adeegeedu iyo qadadoodu yahay. Markaasaa la yidhi internetkii iyo hadalkoodii baa $1 laga dhigaya. Xaggay ka dhacdaa dunida? Xaggay ka dhacdaa dunida in hal mar sida waxyiga uu soo dego qiimo la yidhahdo 100% waan kordhinay, without a reason, without a reason, wax allaale iyo wax duruuf oo kalifaysaana aanay jirin oo aan dadka loo sharixin oo markii aanu weydiinay ay ka jawaabi kari waayeen? Waxaan leeyahay markaa, tanoo quraynu diidanahay maya, waxaynu diidanahay ganacsi kasta oo inoo heshiiyey, ganacsato kasta oo inoo heshiisay oo iskaashato samaysatay, dabeetna yidhahda roodhida ha la siiyo 1500 oo aynu hadhow doorasho kala weyno, waynu iska celinaynaa. Maantana barbilow wanaagsan baynu taagannahay. Waxaan leeyahay Axadda iyo 8da subaxnimo ilaa 12ka halkaasaa laga go'aamin doonaa mudaharaadku intuu soconayo iyo intuu qaadanayo. Hadday shirkadaha isgaadhsiintu ka soo jawaabi waayaan kacdoonka iyo dareenka shacabka ka dhashay inta ka horeysa maalinta Axadda, waxaan leeyahay Axadda inoo ballama. Mudaharaad marka la yidhaahdo kama dhigna in wax la shiido.
In wax la caayo, in wax la maago, intaas way naga xaaraan, waa ilbaxnimo darro. Booliskeenna aan ixtiraamno, dowladdeenna aan ixtiraamno, dhismayaashana yaan la shiidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.